Kama mid noqon karo. Marka hadda afhayeenna maaha, xubin golo dhaxana maaha, yani de uun taageera ayaa la odhan karaa ama xubin caadi.
Xanta suuqa socota inta badan waxaa laydinku riixayaa inaad xidhiidh wanaagsan oo idinka dhexeeyo oo abad isku dhex milanteen xisbiga PP oo tartan idinka dhexeeyo. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Oo ay ugu horeyso tirada baarlamaanka federaalka Itoobiya ay Soomaalidu ku leedahay oo ilaa iminka aanan la sixinoo dulmiga ugu weyna. Maxaa yeelay waxaan la aqbali karin maamul dhisan oo hal xisbi leh, dowlad hal xisbi ah, hal maamul ah, in dadkeygii ay isku hooslayayaan.
Dadka gobolka City ee adigu aad ka soo jeedo ee aad siyaasiga u tahay, aqoon-yahankana u tahay, gaar ahaan galbeedka City waxaa ku sugan barakacyaal badan, ma helen gargaar. Waxaase la sheegayaa in dadkaasi macaluul ay haysato, biyo la'aan, caafimaad darro iyo duruufo kale oo adduun. Bal dadkaasi waa sidee xaalkooda?
Marka Axmed Yaasiin waa lafdhabarta xisbiga ONLF buu ka mid yahay, laakiin maamul ahaan dowladduu ka tirsan yahay, xaq buuna u leeyahay.
Waxaa la sheegay oo keliya in Qalbi Dhagax ama Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu yahay guddoomiye ku-meel gaara oo ONLF. Adiga xaggee lagaagaga qaaday marka?
Marka aniga lafteeda guddoomiyaashii suuqa madoobaaya halka guddoomiye ku-xigeenadii Jigjiga ayaan ka mid ahay, neebahaan ka qoray waddanka halkan baa la iska rabaa. Ninkii wax isku hay halkana yimaado, wixii naga dhidhiban waan iska saxayna. Hadday naga maqan tahay dowladda federaalkana, qodobadii aan ku heshiinay inaan iyaga si nabada aan ugala sheekaysano.
Aynu u nimaadno khilaafka ONLF. Markii uu ururku nabadda qaatay ee uu dalka ku soo noqday, waad wada socoteen, mid baad ahaydeen, idinkoo sila socdaa yimiday. Wax yar kadib laba garab baad noqoteenoo waad kala jabteen. Muxuu khilaafkaasi salka ku hayaa, mudan?